Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Xiisaha shirkan markii ugu horreysay waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoo markii ugu horreysay taariikhda shirkan uu ka qaybgelayo. SSC Khaatumo runtii waxay soo gaartay meel aan inaba aan caadi ahayn 2 sano gudahood. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka wax inaba caadi ah maaha. Haddaba shirkan arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in markii ugu horreysay ay ka qaybgelayaan dhammaan madaxweyneyaal ku midaysan hal xisbi. Waa arrin kale oo iyana shirka isha lagu wada hayo. Maxaa kasoo bixi karo iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Waan eegeynaa. Haddaba dhammaan warbixinada la xiriira shirka Golaha Wadatashiga ee goordhow ka furmay Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Haddaba adigu aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay inay kasoo bixi karaan shirkan? Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo muddo laba jeer ah dib u dhacay. Shirkan wuxuu qorshihiisu ahaa in markii ugu horreysay inuu furmo 1da May ee sanadkan 2025, hase yeeshee mar kale ayaa dib loo dhigay ilaa 5ta bisha May, waxaana uu dib u dhac uu ku yimid shalay oo ahayd inuu furmo, laakiin goordhow ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka furay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sheekada xiisaha leh ee maanta shirkan waxay tahay in markii ugu horreysay uu shirkan goobjoog uu yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay dowlad goboleed rasmi ah. Kadib booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aamiyey in SSC loo aqoonsado maamul rasmi ah, sidoo kalena lagu casuumo shirka Golaha Wadatashiga. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye ayaa goobjoog ah shirkan markii ugu horreysay, iyadoo horey markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu muran ka dhashay ka qaybgalka shirka, taas oo sababtay inaanu hogaamiyuhu ka qaybgelin waqtigaas oo aan si rasmi ah loo aqoonsanin maamulka SSC. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in haddaba SSC Khaatumo oo dhowaan uun la aqoonsaday ay maanta shirkan ka qaybgelayso. Muddo 2 sano gudahoodna waxa uu maamulku gaaray horumar weyn oo dhinacyo fara badan leh, haddii ay ahaan lahaayeen inay sugeen amniga deegaanadaasi, inay maamul dhisteen ku meel gaara, sidoo kalena hadda ay noqdeen dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya maanta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa goobjooga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay wadajir uga qaybgelayaan dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo isku aragti ah, hal xisbina ku midoobaya maalinta Khamiista ah ee soo socota, sida uu qorshuhu yahay. Xisbigaas ayaa la sheegay in loo bixiyey Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, waxaana sidoo kale qeyb ka ah xisbigan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa la sheegay in shirkan looga hadlayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, hanaanka doorashooyinka dalka iyo in la dardargeliyo doorashooyinka qofka codka ah ee la filayo inay dhowaan ka bilowdaan Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalkiisa diiday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu qaba in shirkan loo baahan yahay in marka hore Soomaalidu ay isku timaado oo la wada hadlo, kadibna shirkan la furo, waa sida uu isagu qabo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa sidoo kale diiday ka qaybgalka shirkan ee Jubbaland, iyadoo oo dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay nin go-aansaday keligii inuu isagu isdoorto, islamarkaana aanay u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland. Caqabado waaweyn ayaa dalka ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay gelaysa muddaxileedkeedii sanadkii ugu dambeeyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaatay haatan 3 sano. Waxaa kaloo jiro caqabado kale oo dagaalka Al-Shabaab uu qeyb ka yahay iyo in la caddeeyo doorashooyin laysku raacsan yahay. Dowladda federaalku waxay ay danaynaysaa iyo dowlad goboleedyada raacsanba in la qabto doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah, halka Puntland ay si weyn u diidan tahay arrintan, iyada oo sheegaysa in la rabo muddo kororsi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale diidan doorashooyinka. Haddaba waxay ka soo baxo shirka goordhow ka furma Villa Soomaaliya halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin ma aragtay aad aada u weyn oo ma aragtay dalka Soomaaliya ay muujinayso bisaylka loo qabo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Sida loo dhisay guddigan anigaan guddoomiyaha u ahay ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxyaabaha aan ka shaqaynaa waxaa ka mid ahayd inaan furno saaxada siyaasadda.
Shuruucda dalka u dhigan oo dhigahaya in bulsho ay xaq u leedahay inay is-abaabusho oo ay furato urur, annaguna aan shuruucda dalka u dhigan aan dhahno soo buuxiya. 60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u siina shahaadadii ahayd inay yihiin ururo rasmi ah oo diiwaan gashay. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan number 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Xuquuqda aad leedihiin iyo xuquuqda laidinku leeyahaynana sharciga ku qoranta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha aa usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala inaad kusoo biirtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan Sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad ma aragta soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hojira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan idiin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagu waa ogsoon tihiin, 69-kii u dambeeyey shaqo noocaan oo kaleo dalka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yaro adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Bishaan May 14-keeda waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu nambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin, waayo sharciga noo dhigan wuxuu dhigayaa ururada annagu aan diiwaan gelinay oo rasmiga ah inay noqon doonaan ururada siyaasadda dalka jira. Marka arrinka ayadana message guud aan u gudbin doono waayo dhammaan ururadii hore u jiray iyo maaragtay kuwa soo socdababa inay ka faa'iidaystaan May 14-keeda inuu noqon doono maalinka u dambaysa ee diiwaangelinta dadweynaha ee ururada siyaasadda. Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago habkay u socoto diiwaangelinta dadweynaha. Saa la socotaan, bishaan lasoo dhaafay April 15 waxaan ka bilownay diiwaangelin gobolka Banaadir. Waxaan ku bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan kaloo ku xijinay another saddex degmo kale. Kadib waxaan bilownay lix degmo. Waxaan wadnaa slow. Sababahaan u bilownana waxay ahayd marka ugu horreeya dalka iyagu waa markii ugu horreyso 60 sano ku dhowaad la qabto doorasho. Dadku ma yaqaanaan what's meaning for macnaha maxaa waaye isdiiwaangelin, macnaha urur inay ku biiraan maxay tahay. Intaasoo dhanoo shaqo noo socotaa waxaan bilownay inaanu slowly ku wadno. Experience aan ka qaadanay marka waxaan rabnaa inaan si dardarle u gudbino gobollada dalka markaan aadayna, marka annagoo qalabkiioo diyaarsan, shaqaalihioo diyaarsan, trainingkii noo dhammaystir inaan aadi doono. Waxaan rabaa ururada siyaasaddu inaad noqotaan goobjoogayaal. Meel kastoon aadayno waxaan idinka rabnaa inaad xarumihiinni aad dib u howlgelisaan. Waxaan idinka rabnaa inaad observers meel walboo lagu sameeyo, goobjoogayaal aad keentaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan intaas ku samayno. Waxaan idiin sheegayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed oo dalkan hadda hormuudka u ahi waxa aan ka rabno waa saddex qaybood. Waxaan ka rabnaa waa dhaqaale doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa waa amni doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa siyaasad wax lagu wado. Intuba dowladdii Soomaaliyeed waa noo provide garayso. Haddaan nahay ururada siyaasadda atiini, guddigana waxaan ka rabaa, xafiiskan waa xafiis u furan idinka. Annagu waxaan nahay shaqaale ururada siyaasadda u shaqeeya. Wax alla waxaa u baahan tihiin oo duruuftiinna ah waxaan idinka codsanaynaa si shaki la'aan ah inaad nala soo xiriirtaan, goobaha doorashada inaad tagtaan diiwaan. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayn buuxda yeelana hadda wixii ka dambeeya inaan dalkan hogaamino.
Mas-uuliyad weyn baa maanta qaadeen oo ah inaad tihiin urur rasmi ah oo diiwaan gashan. Waxaan idinka rabaa mas-uuliyaddaas idinkoo haya inaan annaga iyo idinku aan si wada jiro ugu shaqayno dalkan Soomaaliyeed aragtee dhibaatada haysataa, inaan ummadda Soomaaliyeed awooddooda gacantooda ku celino mar kale, oon ayaga ka dalbanno permission ah inay siyaasiyiintu soo xushaan, insha Allahu tacaala.